Uma almawsuulu wa huwa aladii wallati. Waxaan ku soo jirnay macaariftii, waxaan soo sheegnay macaariftu lix inay tahay. Saddex ayaan ka soo baxnay. Saddexdaasina waxay ahaayeen damiir, calam iyo ismul ishaara. Cumar, naga daa aabba macan, naga daa, waxba akhrinaya. Ay ismul ishaara ayaa noo dambeeyey. Mawsuulkii afra, waxaan u jeedaa macaarifta kii afraad ayuu musanifka halka ka bilaabayaa. Ka afraadna waa alismu almawsuulu. Lafdiga macnihii waxa weeye alismu ismigii, almawsuulu wax la raacinaya, wax lagu daba dhejinayay. Yacni waa ismiga sila iyo cayd u baahan. Marka la tacriifinayo waa sidaan soo barannay, waxaa lagu tacriifiyaa maftaqara ilaa silatin wa cayd. Sila iyo cayd wixii u baahan ayaa waxaa la yidhaahdaa ismi mawsuul. Ismiga mawsuul laba qayb ayuu u qaybsamayaa, siduu musanifkaba sheegi doono, horeyna aan usoo barannay. Mushtarag iyo nas. Naskiisa waa sideed lafdi, mushtaragiisana lix lafdi weeye. Kadibna wuxuu markuu intaa sheego ayaa wuxuu sheegi doonaa silada uu u baahan yahay iyo caa'idka iyo arrimo ku saabsan. Uma almawsuulu wahuwa mawsuul alladii weeye iyo wallatii iyo walladaani iyo wallataani. Bilalifi alif xaal ay ku dheehan yihiin alladaani iyo allataani rafcan waqta rafcin, wa bilyaai ya xaal ay ku dheehan yihiin jaran waqta jarin iyo wa nasban waqta nasbin. Walijamci lmudakari mudakarka jamcii waxaa u sugan alladiina bilyaai ya la aqriyo mutlaqan xaal uu yahay, xaalatu rafca iyo xaalatu nasbe iyo xaalatuljar midkuu doomnaaba ha jooge yaa in la aqriyo oo alladiina la yidhaahdo. Qolaa khilaafsan oo xaalatu rafcada alladuuna dhahayo. Wal ulaa ulaa ayaa u sugan jamaca mudakarka weeye. Walijamci lmu'anathi mu'anathka jamcii waxaa u sugan allaa'i iyo wallaati. Wa bimacna aljamiic intaa waa mushtaragii, intaas waa naskii baan u jeedaa. Mushtaragii ayuu bilaabayaa musanifka. Mushtaragii ee lix lafdi weeye, lixdii lafdi ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wa bimacna aljamiici intaa macnahooda waxaa qaba oo mufrad mudakar iyo mufrada mu'anatha iyo jamac mudakar iyo jamac mu'anath iyo tathniye mudakar iyo tathniya ee mu'anath iyo macnahooda waxaa qaba. Oo macna aljamiici sidaa ayuu u jeedaaye, waxaa qaba man iyo wa maa iyo wa ayun iyo wa al, al oo fii wasfin wasfi ku sugan, wasfiga oo sariixin sariix ah, sifanimada ku cad oo ligayri tafdiilin kala fadilid aan u sugnayn, ismu tafdiil aan ahayn, ka daarib sida daarib oo kale. Waayahay, ka daaribi sida daarib oo kale ismi faacil weeye. Walmadruubi sida madruub oo kale ismi mafcuula. Waduu weeye oo fii luqati tayi'in tayi luqadii ku sugan, oo niman reer tayi la yidhaahdo ayaa duuda ismi mawsuul u isticmaala. Wadaa weeye bacda maa maa gadaasheeda xaal ay tahay, ow man man gadaasheeda xaal ay tahay, maada iyo mantii alistifhaamiyatayni istifhaamka loo nisbeeyey. Wasilatu al intaa mawsuulkii buu kaga baxay. Wasilatu al al siladeeda alwasfu wasfi weeye. Wasilatu gayrihaa al wixii aan ahayn siladeedana imaa jumlatun jumle inuu yahay, jumlada oo khabariyatun khabari ah, daatu damiirin tibqin lilmawsuul. Yacni wuxuu leeyahay mawsuulkii markuu kuu sheegay kadib, mawsuulka dhammaantii wuxuu u baahan yahay sila iyo caa'id. Marka caa'idkii hanoo dambeeye sila waxaa noqonaya, sila maxaa noqdaa? Jumla. Al waxaa sila u noqdaa sifo sariixa ah, wuu sheegay. Al wixii aan ahaynna naskii iyo mushtaragii isku wada dar. Al wixii aan ahayn waxaa sila u noqdaa jumla ama shibhuljumla. Jumla waxaa loo jeedaa jumla ismiya ama jumla ficliya ah, waxaana shardi ah jumladu khabariye inay tahay. Khabariye waxaa loo jeedaa jumla run iyo been aqbali waa inay tahay, oo jumla ruuxa markuu ku hadlo inuu run sheegahayo iyo inuu been sheegahayo labadaba ay suuroobi karto waa inay tahay, sida jaa zaydun oo kale. Inshaa'i waa inayan ahayn jumlada. Waa yahay. Waxaa kaloo shardi ah jumladaasi waa inuu damiir ku dhex jiro, damiir weliba mutaabaqaynayo mawsuulka. Mawsuulka hadduu nas yahay inuu mutaabaqeeyaa waajiba, oo ifraadka iyo tathniyada iyo jamaca, tadkiirka iyo ta'niidka, shantaa inuu ka mutaabaqeeyaa waajiba, sida damiir marjiciisaba dee uu laasimka ahaa. Hadduu mawsuulka mushtarak yahay oo man iyo ma iyo qolyahan haddii uu yahay, mutaabaqada waxba waajib ma aha. In la mutaabaqeeyaa waa bannaan tahay, inaan la mutaabaqayninna waa bannaan tahay. Waa yahay. Wasilatu al alwasfu wasilatu gayriha imaa jumlatun jumlada oo khabariyatun khabari ah, jumlada oo daatu damiirin damiir u saaxiibe, damiirka oo tibqin waafaqaya lilmawsuuli mawsuulka waafaqayo, shantaa wej ka waafaqayo. Yusamaa damiirka oo yusamaa lagu magacaabayo caa'idan mid u noqonayo mawsuulka ayaa lagu magacaabi, caa'id waa kii noqonaya. Waqad yuxdafu damiirkii marmar in la iska xadfaa suurowdaa, naxwu ayuhum ashaddu Ayu waa mawsuul, humtana waa mudaafu ilayhi. Ashaddu waa khabar, mubtadihii baa xadfan, mubtadaha xadfan ayaana caa'idkii ah, oo wuxuu ahaan lahaa ayuhum huwa ashaddu. Wamaa camilat aydiihim, camilat maada mawsuulo weeye, camilat waa siladii, caa'idkii baa xadfan oo mafcuulu bihi ah, camilathu buu ahaan lahaa. Faqdi maa anta qaadin, maada mawsuula, anta mubtada, qaadin khabar, jumladana waa siladii, caa'idkiina awey qaadiihi, damiir mudaafu ilayhi buu ahaan lahaa. Wayashrabu mima tashrabuuna, min ma maada waa mawsuula, tashrabuuna lagu silayni, caa'idkii baa xadfanoo minhu buu ahaan lahaa. Jumladii buu kuu miithaaliyey. Aw darfun ama waa daraf, aw jaarun wa majruurun ama jaar iyo majruur ayaa sila noqonaya. Taamaani, darafka iyo jaar iyo majruurka oo dhammaystiran taam ah. Mutacalliqaani kuna xirmayo ku tacalluqaya bistaqara, istaqara ayay ku tacalluqayaan. Maxduufan xaaluu yahay istaqaraha mid la xadfay. Albaabu araabicu, baabkii afraad, min anwaaci lmacaarifi, macaarifta anwaacdeedii xaal uu ka mid yahay. Al asbaabu asbaadii weeye almawsuulatu la silaynayey. Wahiya asbaada mawsuulada ah almuftaqiratu tan baahato weeye ilaa silatin sila iyo wacaa'idin, ilaa silatin muta'akhiratin canhaa inuu yidhaahday ahayd, sila ka dambayso, waayo silada weligeed ma hormari karto, iyo wacaa'idin. Wahiya mawsuulaadkaasi calaa darbayni laba qeyb weeye, khaasatin wa mushtarakatin, labadaasay u qaybsantaa. Falkhaasatu khaasada, yani khaasa waxaa loo jeedaa lafdi walba waxa uu ku dhacayuu ku cad yahay, nasna waa la yidhaahdaa. Alladii weeye oo lilmudakari u sugan, wallatii weeye oo lilmu'anathi u sugan, waladaani weeye oo litathniyati lmudakar u sugan, wallataani weeye litathniyati lmu'anath. Wayustacmalaani waa la isticmaalay labadan tathniya, bilalifi alif ayaa loo isticmaalay rafcan waqta rafcin, wa bilyaai ya ayaa loo isticmaalay jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbin. Walulaa weeye oo lijamci lmudakari u sugan. Wakadalika waxaa lamid ah aladiina, wa huwa aladiinaga bilyaai ya ayuu wataa fii axwaalihi kullihaa xaalooyinkiisa oo dhan. Wa hudaylun wa cuqaylun, hudayl iyo cuqayl isma raacsana, hudeyl weeye ama cuqayl weeyaa laisku khilaafsan yahay. Yaquuluuna waxay dhahayaan alladuuna rafcan waqta rafcin, waladiina ayay dhahayaan jaran wa nasban, jarkiyo nasbada. Wallaa'i iyo wallaatii weeye oo lijamcilmudakari u sugan. Wallaka waxaa kuu sugan fiihimaa allaatii iyo allaa'i waxaa kuugu sugan ithbaatulyaai ya-da in la sugo iyo wa tarkuhaa in laga tago. Allaa'i, allaatii ama allaa'i, allaati, wallaa'i ya isna min albaxiidi ayaa qira'a waayahay. Walmushtarakatu ee asmaadii mawsuulka ee mushtarakada ahayd man weeye, wamaa weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, waduu weeye, wadaa. Fa haadihi sitatu lixdani tudlaqu waxaa lagu itlaaqaayoo lagu ridaa cala almufradi mufradka iyo walmuhanaa iyo walmajmuuci kaasoo almudakari mudakara min daalika kaa kullihii dhammaantii walmu'anathi mu'anatha. Taquulu waxaad leedahay fii man yucjibunii man jaa'aka waman jaa'atka waman jaa'aka waman jaa'ataaka waman jaa'uuka waman ji'naka. Wa taquulu fii maa waxaad leedahay liman qaala ninka kugu yidhaahdo ishtaraytu ximaaran dameer mudakaraan iibsaday, aw ataanan dameer mu'anath ayaan iibsaday, aw ximaarayni ama laba dameer, aw ataanan aw ximaarayni aw ataanayni aw xumuran dameera waxaan iibsaday ee muunan ah mudakara, ow utunan ama dameera mu'anathaan iibsaday ninka ku yidhaahdo waxaad leedahay acjabanii waxaa ii yaabgeliyey maa dameerka ishtaraytu aad iibsatay, wamaa dameerta ishtaraytahaa aad iibsatay, wamaa labada dameeree ishtaraytahumaa, wamaa dameeraha badanee ishtaraytahum, wamaa dameeraha badanee ishtaraytahunna mu'anathka waay. Wakadalika sidaa ayaa tafcalu ku samayni filbaaqi inta kalena. Wainamaa takuunu al waxay noqoni mawsuulatan, mawsuula waxay noqoni yayay noqoni bisharti an takuuna inay ahaato daakhilatan mid gashay calaa wasfin sifada oo sariixin, sifa sariixe marka ay gasho oo keli ah ayay mawsuul noqoni, sifada sariixada oo ligayri tafdiilin tafdiil aan u sugnayn, yacni ismu tafdiil aan ahayn. Wa huwa sifada sariixada lagu sheegayana halaathatu saddex waaye, waa afar, mid buu ka tagay: ismu lfaacil kaldaarib, ismu lmafcuul kalmadruub, wa sifatu lmushabaha kalxasan. Wuxuu ka tagay amhilatu lmubaalaga kadaraab oo kale. Fain dakhalat haddii ay gasho cala smin jaamidin, ashi ismi jaamide haddii ay gasho karajul waaye, aw calaa wasfin wasfi ay gashay wasfiga oo yushbihu shabahaya alasbaa aljaamidata asbaada jaamidka ee sifa shabihi haddii ay gasho ka saaxib weeye, aw calaa wasfi tafdiili ama ismu tafdiil ayay gashay kalafdal weeye iyo walaclaa, kalafdali kii fadliga badnaa, walaclaa kii sarreynta badnaa. Fa hiya ashaasi xuruufu tacriifin, xarfu tacriif weeye markaasi mawsuula ma aha. Wainamaa takuunu waxay ahaanay duu lafdiga duu'a mawsuulatan mawsuulay noqoni fii luqati tayi'in tayi luqadiisa ayay ku noqoni khaasatan oo gooni ah.
Ree Tayi oo keliya ayaa duuda mawsuulo u yaqaana, yacni qolo Carabta ka mid oo ree Tayi la yidhaahdo weeye. Xaatimu Taa'i qolada uu ka dhashay wey. Ibnu Maaliga laftiisa waa qoladuu ka dhashay. Altaa'iyu Aljayaaniyu baa la yidhaahdaa, magaala Jayaana la yidhaahdo Ondolos ka tirsan Sbain ayuu ku dhashay. Qoladiisana reer Beni Taa'i buu ahaa, Taa'i wey. Marka qoladaasi weeye luqatu tayiin khaasatan. Taquulu waxaad leedahay: jaa'anii waxaa ii yimid duu kii qaama istaagay. Duu bimacnaa alladii bay ku wadaan. Wa sumica min kalaami bacdihim, qaarkooda hadalkood waxaa laga maqlay: laa, arrinku sidaa ma aha. Waduu allihii baan ku dhaartay, fi samaa'i samada xagga sare uu ku sugnaa, carshuhu carshigiisa allihii uu xagga sare ku sugnaa ayaan ku dhaartay. Oo waduu wawda waawulqasam waaye, duudana ismi mawsuulo bimacnaa alladii awey, saasay ku wadaan. Wa qaala shaaciruhum, koodii gabayo wuxuu yidhi: fa ina almaaa maau abii wa jaddii wa bi'riduu xafartu waduu tawaytu. Fa ina almaaa biyaha maau abii aabbahay biyihiisii weeye, wa jaddii awowgay biyihiisii weeye, wa bi'rii ceelkayga duu kii weeye xafartu aan qoday, waduu kii weeye tawaytu anigu aan karkaaray ama aan dhagaxa ku xiray ama geedaha aan ku xiray. Yacni wuxuu leeyahay ceelkan anigaa qotay, biyahanna biyahaygii weeye, weliba aniga iyo aabbahay iyo awowgayga kala soo dhaxallay, saasuu u jeedaa. Fa ina almaaa biyaha maau abii aabbahay biyihiisii weeye, wajaddii awowgay biyihiisii weeye, wa bi'rii ceelkayga duu kii weeye xafartu aan qoday, waduu kii weeye dawaytu aan duubay. Maxalu shaahidka wa bi'rii duu xafartu, duudaas weeye oo bimacnaa alladii ah. Wa inamaa takuunu waxay ahaataa daa lafdiga daa mawsuulatan ayay noqotaa bishardi an yataqadamahaa, waa inuu ka hormaraa maadii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd waa inay ka hormartaa. Naxu maadaa anzala rabbukum oo kale, maa shaygeebaa daa kii uu yahay anzala uu dejiyey rabbukum rabbigiina. Aw man waa inay ka hormartaa mantii alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd waa inay ka hormartaa. Naxwu qowli shaaciri gabayaa hadalkii weeye. Wa qasiidatin ta'ti lmuluuka gariibatin qad qultuhaa liyuqaala man daa qaalahaa. Wa qasiidatin ruba qasiidatin qasiida, qasiidada oo ta'tii u imaani almuluuka boqorada, qasiidada oo gariibatin gariiba, qad qultuhaa inta aan tiriyey badana, liyuqaala si loo yidhaahdo man keebaa daakii uu yahay qaala tiriyey haa qasiidadan. Yacni wuxuu leeyahay qasiida gariib ah oo alfaadeeda ay adag tahay yaan tiriyaa. Maxaan u tirinayaa? Boqorrada markay u tagto in la isweydiiyo oo la yidhahdo qasiidadeedan sidan ayaa tiriyeen oo sidan u adag yaa tiriye, si loo yidhaahdo. Marka muxuu ahaa laigu qiro inaan shaacir muxuu ahaa shicrigiisu aan la gaari karin inaan ahay, saasuu u wadaa. Wa qasiidatin ruba wa qasiidatin waawda waa rubadii waaye, waleylin kamawjil baxri arkhaa suduulahudii oo kale. Wa qasiidatin ruba qasiidatin qasiida, qasiidada oo ta'tii u tegi almuluuka boqorrada u tegi, qasiidada oo gariibatin weliba gariiba, qad qultuhaa inta aan tiriyey badana, liyuqaala si loo yidhaahdo man keebaa daa kii uu yahay qaala yidhi haa qasiidadani. Maxalu shaahidka man daa qaalahaa wey, oo manta waa istifhaamiya mubtada'a, daadana mawsuulo weeyaano bimacnaa aladii waana khabarkii. Ey ma aladii anzala rabbukum waman aladii qaalahaa. Fain lam yadkhul hadduusan gelin calayhaa korkeeda shay-un waxba oo min daalika arrimaha ah, yacni maa istifhaamiya ama man istifhaamiya haddayan gelin, fa hiya daadii ismu ishaaratin ay noqoni. Walaa yajuusu ma banaana an tudkara an takuuna inay ahaato mawsuulatan, oo iyadoon man istifhaamiye ama maa istifhaamiye aan laga hormarinin daadii inay mawsuulo noqotaa ma banaana cinda albasriyiin. Khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiin ayaan khilaafaynaa. Wastadalluu kuufiyiin waxay daliishadeen biqowlihi shaacir hadalkii: cadasmaa licubaadin calayki imaaratun amintii wahaadaa taxmiliina ariiqu. Cadas joog, maa licubaadin ninkii cubaad ahaa uma sugna, calayki dushaada imaaratun wax madaxtinimo ah, amintii aamin baad noqotay. Wahaadaa kan kii, wahaadaa kii buu u jeedaa, taxmiliina aad qaadaysana taliiqun mid la sii daayey wey. Yacni wuxuu ujeeda shaacirka horta gabayaagani waa la xiray oo nin madaxoo cubaad la yidhaahdaa xiray, xabsigii buu dhammaystay. Markuu dhammaystay ayaa waxaa loo keenay baqal uu lahaa inuu raaco oo baqashaa u fuulo gurigiisa ku aado, waa markii la sii daynayey. Baqashii buu marka la hadlayaa. Cadas waa kelime lagu zajriyo, lagu reebo ee dameeraha ama fardaha, ma fardahan u jeedaa ama baqasha, waa sawd lagu zajriyo. Insha Allah Ibnu Maalik haddaan tagnaan arki doonaayo ismu sawd wax la yidhaahdaa jiro laba qayb u qaybsamo. Qayb waxaa lagula hadlaa maa laa yacqilka sidan oo kale, qaybna sawd baa laga xikaayoodaa. Wamaa bihi khutiba maa laa yacqilu min mushbihi ismi sawti Min mushbihi ismi lficli sawtan yujcalu kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab walzam bina annawcayni fahuwa qad wajab, saasuu yidhaahdaa. Wamaa bihi khutiba maa la yacqilu, waxaan caqli lahayn wax lagula khitaabo, yacni fardaha iyo lo'da iyo geela iyo bisadaha iyo eyga iyo waxyaabaha lagula hadlo, waxyaabaha aan caqliga lahayn yaa waxaa la yidhahdaa ismu sawt. Nooc kaloo ismu sawt la yidhaahdana wuu jiraayo, kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab, yacni lagu xikaayoodo, sawdka lagaga xikaayoodo, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka faras ama baqal ayuu kula hadlayaa, yuu leeyahay baqal yahay istaag si fiican uu istaag, ha dhaqdhaqaaqin. Kow, ninkii Cubaad ahaayee ixire maanta wax madaxtinimo ahoo uu kugu leeyahay iyo xarig dambe iyo ma jiro. Maxaa dhacay? Xarigaadii waa damaysatay. Kan hadda aad ku fuulayo qaadaysana isagaa isku jeedaa, waa la sii daayey, waqtigiisa waa dhammaaday, saasuu u wadaa. Cadas joog, maa licubaadin Cubaad uma sugna calayki dushaada imaaratun tala kuma laha, amintii aamin baad noqotay. Wahaadaa kan, wahaadaa kii ismu mawsuulu ku wadaa macnaha, wahaadaa ay alladii kii taxmiliina aad qaadayso taliiqun mid la sii daayo wey, saasay kuufiyiin ku wadaan. Basriyiinna haadaa ismul ishaaray ku wadaan. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa mawsuulun weeye mubtadaun, wa taxmiliinana silatuhu weeye, walcaa'iduna maxduufun waa la xadfay, wa taliiquna khabaruhu ismiga mawsuul khabarkiisii weeye, saasay yidhaahdeen. Wataqdiiru taqdiirta ay ku wadaanna waxa weeye waladii taxmiliinahu taliiqun. Wahaadaa warkan ay sheegeen beydkani laa daliila wax daliil la yidhaahdaa fiihi beydka kuma sugna. Maxayse ugu sugneen? Lijawaazi an takuuna inay ahaato daada inay ahaato ayaa bannaan, lilishaarati ismulishaara inay tahay, wa huwa daagana mubtadaun uu yahay, wa taliiquna khabaruhu uu yahay, wa taxmiliina jumladaasina jumlatun jumle ay tahay xaaliyatun ee xaal ah, wa taqdiiruna uu yahay wahaadaa kani taliiqun waa la sii daayey fii xaalati kownihi ahaanshihii xaaladiisa ayaa la sii daayey maxmuulan laki adiga lagu saarayo. Wa dukhuulu xarfi tanbiih, xarfu tanbiih gelidda uu galay haaduu ku wadaa calayhaa daada uu galay yadullu wuxuu tusi calaa annahaa daadani lilishaarati ishaare inay u sugan tahay, la mawsuula mawsuula inayan ahayn ayay tusini. Fa haadihi intani khulaasatu lqowli ka hadal khaaliskiisi weeye fii tacdaadi lmawsuulaat. Tacdaad ta'da way kordhigan tahay, faa'iido yar ku dhega. Waa masder horta tacdaad, masderka noocan u yimaada dhammaantiis ta'da waa kordhigan tahay, tafcaal ayuu ku yimaadaa ilaa laba masdar mooye. Laba masdaraa ta'da ay hoos dhigan tahay bes ah oo tifcaal ku yimaado. Labada masdarna waxa weeye tilqaa iyo tibyaan, tilqaa'un iyo tibyaanun. Labadaa masdar wixii aan ahayn masaadirta awsaantan ku timaadaa ta'da way kor dhigan tahay tacdaad, saa u garo. Fa haadihi tani khulaasatu lqowli ka hadal khaaliskiisii weeye fii tacdaadi lmawsuulaati mawsuulaatirintoodii khaaliskeedii, khaasihaa khaaskeeda iyo wa mushtarakihaa mushtarakeedii la tiriyo. Fa ama silatu silada fa hiya silada calaa darbayni jumlatu washba. Halkaa hanoo joogo siladu warkeeda fara badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.